Reer Barcelona dhaawacaaba soo galgalaa lagu leeyahay. Lewandowski iyo rag badanaa maqnaa doonaa lagu leeyahay Clasico. Weliba Olmo xalay aan arkay, laakiin saakad waxaa soo baxayso Robert Lewandowski waa seegi doonaa Clasico lagu leeyahay. Lewandowski Clasico waa seegi doonaa. Ani waxaana diidaniyo marmarsiyo iyo intay ka dhacdaa iyo waxaas dhan kasoo horjeedaaba inuu ciyaaraaba rabaabe. Hadda waxaa soo baxayso Diaro iyo AS iyo Fabrizi iyo waxay isku raacayaan. Waxaa laleeyahay Lewandowski waa maqnaan doonaa kulanka El Clasico, waa lagu dhawaaqaa laleeyahay dhaawac soo gaaray awgeed. Saacad ka hore arkay dhaawaca soo gaaray isagoo la dhahay waa la qiimeyn doonaa, laakiin hadda bicepska waayo dhaawac ayaa soo gaaray, muscle injury waaye. Hadda waxaa laleeyahay Clasico waa seegi doonaa Robert Lewandowski oo ma ciyaari doono. Ogow hadda ninkan waa ninka difaacyada Real Madrid dhibo. Lamine garab uu ka imaanaa, Raphinha garab, laakiin ninkan Rudiger iyo la iska soo wadanaya dhexda la iska keensanaya. Anima ay raacaysin ha isoo raaca soo baxa, waxaan kala helnaa leenahay gadaalaa firaaqee. Waxaa ordaya Lamine iyo Raphinha, dhacdhac wash gool waa mashquulu ku hayay ninkan difaacyadii. Marka Ferran Torres iyo Fermin iyo hadda ku dhaha kuwaas Lamiinkiin iyo Raphinha le wax ka suga. Marka hadda Lewandowski waxa leeyahay waa maqan yahay, Clasico ma ciyaari doono, warkaasaa soo baxay. New ani ahaan horta Real inuu cid ka maqnaato ma rabo, Barcelona in cid ka macnaha hadhow fiiri kulankii dhadhankii uu beelaa. Naadi walba hadhow qiilay keensanay, waxay ku leedahay hebel iga maqnaa, anoo hebel ii joogi lahaa waa ogeed waxa kugu dhigay, waa ogeed waxa sameynaya, waxaas dhan la diidaano. Marka lagu dhahayo adi kulan walba big game tiimkaagu fit aha fiican, waa intaas, wax kale maaha. Marka kuley Lewandowski waxaa leeyahay waa maqnaa doonaa Clasico. Wixii kaloo oo gadaal kasoo update gareysmi doono lama sheegin, laakiin hadda ninkii waa dhaawacmay. Barcelona cuquub kala haystaba niyow. Sanadkan Barcelona sanad ay ka dhaawac badan tahay maba arkine. Waraa Lamine dhaawacmay, waa soo laabtay, waa dhaawacmay. Hay waa tada laleeyahay isbuuc ama 2 isbuuc kadib wuu soo laabana, laakiin Clasico diyaar waa leeyahay. Lewandowski hadda dan waa ku daayay, laakiin ana ninkan De Jong la dhahaniyo ciil igu dilo Barcelona saaxa, maba baxo, maba baxba. Ninkan sanad dhan uu ciyaaraya macnaa mushaar la'aan Barcelona la qabaa. Ninkan hadda wuxuu leeyahay heshiis cusub ayuu saxiixay ninkan, tomorrow ayuu saxiixi doonaa leeyahay. Barcelona ayaa xaqiijisay ilaa June 2029 ayuu cusboonaysiin doonaa heshiiskiisa ninkan. Maalinta Arbacada uu saxiixi doonaa, waa beri. Ninkan sanadka Xavi meesha uu qabanayo ugu dhawaa u bixi rabaniyo. Aniga xitaa isdhahay ninkan waa baxay. War lacag mushaar idinkama rabo dha, mushaar la'aan idinku ciyaara, waa waalantiin, habaar maa qabtiin oo dha adig. Ani Premier League hadda xoog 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 eh dhu ay dhu dhu ay dhu kan bixi karo dhahay niyo. Waa war go'aan oo qaatay ninkii. Hadda waa kana. Haddana waxaa lagu leeyahay ilaa 2029 ayuu qandaraas heshiiska ayuu u kordhi doonaa, qalinka ku duugi doonaa maalinka beri ee Wednesday, Arbacada ah. 2029 bay ku taaladay, 4 sanaad kadib waay. Warnuhu ninkan Barcelona u jecel yahay hadda kabtan laga dhigay ninka, kalsooniyo haysta, maqaaru garaaca. Haddii la fiirsana waa saxan yahay. Chelsea iyo Manchester iyo maxaa buuqaas maxaa gelinaya? Neefaa la iska rabaa. Warniyo adduunka caqli la isku dhaaf. Adi marka lagu dhahay caqli haddaadan ku socon banaanaa soo istaage adeer, meeshaa ka soconaysa hadaa aqoon weysta aday ku taallaa. Ninka hadda Chelsea aada hadduu dhaho neefaa la iska rabaa, Manchester aada hadduu dhaho neefaa la iska rabaa, Arsenal neefaa la iska rabaa, Man City, Premier League dhan neefaa la iska rabaa, Liverpool xitaa tag raacashaa la iska rabaa, qudbiya qac. Kuley hadda waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa 4 sano. Waa maanta tartanka degmooyinka maqaaraa jiro, degmooyinka Heliwaa iyo sidoo kale Dharkeenley ayaa ciyaari doono. Shalay waa tilo ogaa wixii ka dhacay rigoor rigooro nag markay imaato adi ha sugin goolal in laisku fardhiyo, ha sugin. Wixii fardhisa groupka waay. Dayniile iyo Howlwadaag waa arkayseen, shabaqa bal gaari waaba na waa la iskaga sii waayay, 0-0, rigooro rigooro, rigoorada xitaa halkii xaba gaari kor iska marsii macnaa. Dayniile waa tii Howlwadaag ay kusoo gudbeen oo macalimo Xamaam xitaa uu dhahay weligeeba heerkan kuma harin ani ninkaas niyo. Wallaahi billahi fiiri, laba mid waa adi adduunka haddii isugu kaa darsamaan maqaar iyo nasiib waa guuleysanaya adi. Ninka nasiibkan bitigana waa la socdaa. Rigoor rigoor ciyaar laisla aadaas loo badinayo, goola lagu hor lagu leeyahay 70 daqiiqo ka baagaa la sameynaa. Marka Howlwadaag wareegga sideeda waa fadhisaa, waxay leedahay wixii soo baxaan sugeynaa. Hogaanka waa la ogaa, gruubkooda kaalin koowaad ay kusoo baxeen. Shalay naadiga ugu horreeyay isxaadiriyay ahaayeen sideedda, waxaana lagu soo aadiyay waa jabsanana ay taagan yihiin. Hadda Heliwaa iyo sidoo kale Dharkeenley wax yar kadib ay soo galaysaa ciyaartooda. Kuley waa arki doonaa wixii ka soo baxo. Ana waa idiin sheegay, waxaan degmaha adi aa macnaha degan tahay lama liskuma diidano, laakiin marka ciyaar saadaalinaysid weligaa ha ku degdegin saadaalin. Ma ogid nimankaa lugaha ma kaga qabanaya markaa dhehaysa adiga Heliwaa soo baxayso. Hadda shalay fiiri, shalay maxaa idin dhahay? Ciyaartan Dayniile iyo Howlwadaag, horta Howlwadaag way badinay, goolile kusoo baxay ma la dhahayo, shal waa idin dhahay. Laakiin Dayniile xoogoo gool dhaliskay ku dhiban tahayoo Waa intaasaa loogu soo bixi karaa idin dhaa. Macnaha saadaasha naftirkeeda waxay rabtaa, mataqaanaa, sababay rabtaa ama falanqeyn. Waxaa muto adiga saa u sheegtay inay u dhacayaan ma ahan, laakiin wax fiiri, tiimka muxuu ku fiicay tiimka Howlwadaagka waa aragteen raacashadooda, weerarkooda joogtada ah. Hadda ciyaarta daqiiqadihii u dambeeyey, 4 daqiiqo miya ama ilbiriqsi miyaa ka dhinayd, gay difaaci dhab usii golaya, dhab usii, mid kale usii qabo, isdhahay maxaa waxaas. Marka weerarkaas ay ka dhisan yihiin Howlwadaagtan. Marka kulley Hilwaa iyo Dharkiinle waa arki doonaa caawa ayagan wixii ka soo baxo. Ninkii ahaa Zinedine Zidane wuxuu leeyahay waqtigeygii ugu fiicnaa markii laga soo tago, uu leeyahay, after World Cup-ka, waqtigii kale ugu fiicnaa footballka waxay ahayd, uu leeyahay, back to back Champions League final markaan la ciyaarnay Juventus. Waa waqtigii saddex jeer xiriir oo kula guuleystay waa ee Champions League Real. Wuxuu leeyahay in laba mar final Juventus aad ka qaado wax weyn waayuu leeyahay. Waxay ahayd, uu leeyahay, ciyaar cajiib ahayd. Waxaan daawadaa, uu leeyahay, ciyaartaas ama aan daawaday 5 ilaa 6 jeer, waan ku ceshceshtuu leeyahay. Macnaha waxaan waa football, uu leeyahay. Weliba waxay ahayd, uu leeyahay, perfect football. Yacni kulankaas Juventus labada kulan aan ka qaadnay Champions League finaalada, qaabkaan u ciyaarnay, sidaan ula wajahnay, wuxuu leeyahay waxay ahayd wax aad iyo aad u fiican. Xitaa shan jeer ilaa lix jeer waa ku ceshtuu leeyahay ciyaartaas. Ha, marka hadda isbuucan ninka wuxuu dhahay waa soo laabanaad ee macalinimada diyaar u ah. Kulley Faransa u socdaa say u badan tahay. Marka intaas update isku idinka dabgela waa arki doonaa bal Hiliwaa Dharkiinle wixii ka soo baxay asxaabta. Bal duhur wanaagsan.